Xuutigii iyo Hargeysa. Waxaynu ognahay baryahaaba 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 inay Hargeysa birikanaasisay oo been iyo brobaganda ku birikanaasisay oo ummad islaama oo dhulkooda degan ay yidhahdeen kaale Israa'iileeya halkayaganoo ka weerar Yaman. Horena waan idinku sheegay, waxaan ictiraaf ma ahayn. Riisanka keliya loo socdaa waa in Yaman Berbere laga duqeeyo. Wallay ka toobille ka tahay, nin kastaba naftiisa ha arfo. Tiina wataa Ilaahay qarxiyey. Marka waxaan u malaynaya anigu markaan taydii yara iskala showray inaan xootijisane loo gudbiyey waxan oo dhagarta ay maleegayaan Mudux iyo dirkiisu dad yidhaahdeen aanay arkayn inaanay cidhiba ka hadhayno ay gudbiyeen oo aanay jabsan. Waxa la hayaa, dhegaysta, horta 7 bilood baa ka soo wareegay. Afar wadaad iyo intayada yar firigfirig leh, Sheekh Mustafa, Sheekh Coldoon, Sheekh Kaariye, Sheekh Almis, Sheekh iyo dhowr sheekh oo kale, adigu ilaa 10 sheekh ayaa hadlay, dhowr iyo toban iyo intaa yaree balaa bulshada ka hadlaysa mooyaane. Miyaad aragtay wax dad caadiya oo intay soo baxeen yidho Qudis u dagaalamaya? Maya. Waxaa Israa'iil soo hadal qaaday hala xidho. De dhegaysta, waayo wax dhiilkani wuxuu ahaa dhiil mar walba Ciro watii la doonaya ninkan Murux oo lalahaa xaguu jiraa madaxweyne xagga Xuutigu. Wuxuu markaa helay emailkii Murux, emailkii arrimaha dibadda, emailkii qorshaynta qaranka, emailkii bangiga, wax allaale waxay dukumenti lahaayeen gacantaa lagu hayaa. Alaankaas saasaa loo rogay marba bej lacagtaas halkaas ka soo martay. Waxaa la ogyahay inta jeer ee uu Yuhuudda u tegey ayaa Xuutigu gacanta ku haya. Diyaaraduhu raacay markuu wareegaalaysanayay Imaaraadka, wixii oo dhan gacanta lagu haya. Waxa la soo hela baladeeg oo ay Xuutigii madaxa gacanta saaray oo u caddaaday waxa Yuhuudda ay ka soo qaadeen xeryaha Yamanta, saraakiishooda, hubkooda, degaankooda, waxoodii oo sawiran oo sidaa ugu sawiran ayay yaabeen. Nin kastaaba markaasuu madaxa gacanta saar inaan Yuhuudba aanay ishayne dadka ishayaan reer Hargeysa yihiin. Sheekh Mustafa muxuu yidhi? Dagaal aynaan shaqo ku lahayn guryaheennaa keenin oo kuwa keenay. Waayahay, wixii bay markaa kala dhigeen. Waxay iyaguna heleen markaa informationkii oo dhan dhulka Berbera baysaska laga siinayo Yuhuudda, Imaaraadka ila dilaalay, waxaas oo dhan way hayaan. Marka ilaa lix meelood ilaa toddoba meelood yay garaacayaan. Ma berriba, ma imika, ma mardhowba, ma saacad kadibba, ma garanayno inagu, laakiin soo maqan yihin gantaalahaas. Gantaalo laga soo tuuraya Yamanna maayo, gantaalo badda laga soo tuuraya duleedka dekedaa Berberi way ku daysay. Iyada waxaa laga dhigayaa biyo biyo caadiya. Madaxtooyada iyo halkay gaashaandhigga ku sheegayaan iyo halkay arrimaha dibadda ku sheegayaan iyo halka qorshaynta waa rogmadkeeda. Waxay xitay soo galeen 6dii milyan uu lahaa inaan waxba ka jirin. Waa hagaag, waa yahay. Xuutiguna ma ama Yamanina ma waxay noqotay Soomaali? La waxay tahay Soomaali baana necebe, maxaa kuu geeyey dadka islaamka? Ilaahay baan ku dhaariyey, Hargeysi iyo maamulka reer Shixisaxa iyagu gacantooda qaxoontima ku doonsteen iyo baaba mise waa loo tegey gacantooda? Waa yahay. Maanta wuxuu yidhi ninka midida kugu dhufta kaa taagade iyo ka kugu liliijiya yamaa xun. Ka kugu liliijiyade kaasi wuu kaa taagay ama dhimo ama ha dhiman, laakiinse ninkan ku nacab garaacaya kaasaa xun. Yaman iminka Yuhuudda waxaa kaga xun Hargeysa. Way goosatay arrinkaa.
Waanay garaacaysaa, waana ogaan doontaa. Taan sugayeyna waa taasee. Nin isugayayo anigoo ku sugay, maxaad ii sugtaa? Wataynu sugayna wey. Waa yahay. Markay haddaba halkaa marayso, wuxuu Cira yidhi, amase Murux ninka sidaa u taqaaniin, haddii nala soo weeraro waanu isdifaacaynaa. Isdifaac haddaba weeye. Ilaahu maqraati ka aho. Waa isdifaacaysa soo maaha? Telefoon baa sit wuxuu haddaanay maqraati lahaynna iga hadhan. Adaa doontaye bal difaac shantaas iyo shantaa marka la kala qaybqaybiyo, 10-kaa gantaal inuu cuskadaanaynu urinno, markaasaynu wada hadlayna bilaa waxaad ku difaacaysa. Waxay Xuutigu sheegay qori ay soo ridaanna ma hayaan, qori ay isku difaacaanna ma hayaan. Bal aniga suguy. Marka anagu masaakiin layna mayna mayna bal haddee se looga naxayo annagu dad shacabo masaakiina oo diiriya habaan oo reedi laayo raashin dhacay ku laayay ma laynayno. Muruxse iyo wuxuu wataa waa taarget, waa macbiil. Waxaynu ogeyn markaa, waxaynu ogeyn meesha layaa Baxrayn markay Eeraan garaacaysay, dadka Baxrayn inay dabaal degayeen oo Eeraan u dabaal degayeen. Taasaa Hargeysa ka dhici doonta. Been idiin sheegi maayo. Marka la garaaco kuwii u rixlaynaya calanka Yuhuudda la ordayey na waa qaxayaan qaraa, kuwii laa ilaaha illa Allah Qudus lahaa, war waa beydkii Ilaahay, war Yuhuudi shaqa kuma leh, na waa dabaal degayaana ha la ogaado. Saasaynu kala baxnay markaa laba qaylo, qayladaasaynu markaa kala raacayna. Aan ku socdo, aan ku socdo. Waa yahay, lacagaha bangiyada meesha ay ka yimaadeen waxaasoo dhan gacanta lagu haya. Waxaa idiin geystay ma Yaman baa inta inoo timi waxaa inoo geysatay, mise innagaa cagaheena intaynu Yuhuud ku doonanay telefoona in sidaa laynoo baabiyo yeelay, iyagoo guruub yari doonayo lacaga ay ka gurtaan? Saami Yuusuf waa yahay. Halkaa markay marayso, halkaa markay marayso ayaa waxay eedeeyeen Soomaali. Ile wax kaloo ma hayaane. Soomaali baa noo muxuu kuu yimaadaa? Xalanaa loo fadhiyaa. Hadduu awood leeyahay waxaas iska dulqaadi lahaa. Isagiiba sii galaafanaya. Hadda badihii uu galay, dembigii uu ku jiray, ayuu nin waatay Xamar lagaga mudaharadaya ogeydeen, ayuu wuxuu kula galgalanayaa. Uu leeyahay Soomaali baanu nahay, Soomaali baa saa noo gashay. Maxaad Soomaali sodigi lahaa? Ma ihi anigu, Yuhuud baanahay. Soodi maxaad la ooyeysaa? Maxaad dembiga dhakada uga saaraysaa masaakiintan? Way sognahay, waydi sidee. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Soomaali inoo timi ma jira, innaga isu nimiye, innagaana iibinay dhulkeenna oo bays ka samaynae, Muslim laga weerare oo Qudus bixinae oo ismaqli weyne. Aan eegno waxay ku eedaanto. Waan ismaqli weyn, ka daaya baan idin idhi, waa ka dayn weyde. Mudhaxow joog baan ku uri. Maya maya, waa isdifaacaynaa baad tiri. Ilaahu naga soo gaadh baanu nidhi. Waayo qul yaa ayuha alkaafiruun baad dafirta. Masaati Ibraahimiyan baan qaadanaya. Mudhaxow inaad eloomed ka joogi may maxay baxaysaa u taagelaysa naf ka qaada daba. Taasina ilmaadirayaa waa taa. Aanu gallo, aanu gallo. Ninkii masaajidka wax la galay wuxuu tegey maalin intaanay 1-dii Julay intaanay noqon, wuxuu tegey Itoobiya. Si wanaagsan ii dhegeysta. In waxani ay isku mid yihiin oo laydin baabi'inayo qabyaalad ku wada daba socotaan. Qaar baa shaarkii beenta ahaa loo soo xidhay, waayo xitay kuwaana bilibili kirinka layaa bilibiliga maarta ayaa reer Xamarku cunaa, ma noola. Isagina bilibili buu kusoo guray, shaar buluyuu soo gashaday. Mid baa yidhi waan ooyey, waan qiirooday, war maxasan shiikhba. Bal eeg, waa loo ballaafayaayo, duuf buu markiiba sii daynaya. Hadda dhagaysta, Itoobiyuu tegey iyo Imaaraadkii oo iswata. Waxay yidhaahdeen bayskan dee waxaan Berbera laga wado yaanu sii caalaminaynaa, waxaanu ka dhigaynaa Bases waaweyn oo diyaaradaha Maraykanka iyo kuwa Yuhuudda iyo kuwa Imaaraadka iyo aanu ku tareerin garayno ayaa caynkan iyo caynkan wakaa shaambadii dhacayna adaa sita. Haye, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh arrinkaa waa go'aan buur ya. Laakiinse maxaa ii qabanaysaan idinkuna buu yidhi. Meesha la yaa Puntland iyo meesha la yaa Jubbaland, laba ninoo Daarooda bala dagaalku marayee ayaan ka shaahilaahay inaad paralyze igala dhigtaan, paralyze lug iyo gacan ii laalaadisaan oo ay jiitamaan. Nagu hadle baa layidhi. Wuu ka tegey. Haddana Imaaraat iyo Etoobiya shiray. Markuu tegey waxaa laga shirayaa dhulkeenna iyo baddeenna. Ayaan darradayna haysataan idiin sheegayaa. Bal nin duluc leh iyo nin hilib ceedhin qabay oo qarmuunka aadan u dhowaanayn ayaa ka shiraya dhulkeenna siday u geli lahaayeen. Waayo waxaasay kala urursanayaan oo kala dirayaan oo isku dirayaan oo kala jeejinaya, kala joojinaya. Cid kale oo inoo timi ma jiraan innaga ahayn. Imse jeer baan ereygaa idinku soo celi. Qaar baa leeya waa layna haysto dhulkaa la bixiyey. Ka bixinaya sodiga qabyaaladda ku taageerayaan kuleeya warka dil, war ninkan iska qabo ma jirto. Sawdigan ku taageeraya reerka. Taasina ilmaadaraya waa taas oo nimankii hilib ceedhin iyo duluc waxaa loo tashanayaa oo loo birikinaasaya dhulkeenna iyo baddeenna iyo sida loo geli lahaa iyo saxaradahan ay xidhxidheen maraakiibta wareegaan marna South Africa taagna kirada lagaga qaadayo, marna Kenya dhulkii laga soo gelin lahaa yaa la doonaya. Waayahay, halkaa marakay maraysay ee uu ka tegay ee iyaguna sii shireen, wuu ka dhaqaajiyey ninkii masaajidka wax la gala. Kiinayuu tegey. Sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda ayaa beer weyn oo loo tago dalxiis oo Yuhuuddu leedahay, Yuhuuddu lahayna Kenya leedahay, ayuu sirdoonka ugu sarreeya Yuhuudda kula shiray. Bal waxaynu Soomaaliya isugu sheekaynayna ayuu kula shiray ninka masaajidka wax la gala, lagu wada casheeyey, biyogelintiisii loo bilaabay, hawlihiisii waa loo upgrade baa loogu samaynayay biyogelinta. Run baana lagu idiin sheegaya. Markaa ka Xamar jooga ee shaambadda dhacaysta iyo kaa waashkataynaya Kismaayo jooga iyo kaa waashkataynaya jooga Puntland iyo ka Hargeysa jooga, wax allaale waxay isu keen dooriyaan ma jiraan. Waa afar nacab oo dadka iyo dalkaba iibinaya wey. Haddii tuuggiinuna suldaan yahay iyo sheikh, kuwa kalena idiin muuqdaan munaafiq Ilaahay ka go'ay baad oo Yuhuudda ka xun. Masaajid wax la gale Yuhuudda kuwa ugu sarreeyuu Kenya kula shiray oo kula casheeyey. Horena waa kii wasiir dowlaha u diray ee ay tageen markay mudux ka soo noqday isna uu dabamaray ee warqadda dhambaalkaa u dhiibay. Waaye marka haddii gantaalu ay Hargeysa ku dhacaan, Xalane meesha la yidhahdo kow, Baledogle meesha la yidhaahdo laba, meel jasiirada hoo la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa Waama, Waamaa la yidhahdaa, Waama Maraykanku degan yahay. Ya waa barburkeeday balastigii baa lala dhacaya. Ku seexda oo ku soo toosa. Taasi na ilmaadeerayaalow Soomaaliya waa taa. Waxa se la yaaba oo wareer keentay eg dadkan inay baaba yihiin baan saaka idiin sheegayaa. Meesh ninka lagu yidhaahdo Korandhaqle ayaa wuxuu soo gashaday khamiis cad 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 ayuu soo gashadayoo wuxuu ku leeyahay Qudis waa sidan, Qudis waa caynka. Waa ninkii bilaabay dhulbixinta hadiyadda ah, waa ninkii bilaabay wey.
Tusaale aan idin siinayaa macaan. Wuxuu ka soo rogay niman Masiixiya oo kuwa ugu waaweyn ee kiniisadaha ee Etoobiya ah oo calaamadahoodii sita Kristan oo aad arkayseen lafta nagaa oo wada nagaa oo nagaa oo haddana nagaa oo Isaaq nagaa oo haddana naga oo idinkii maqlayay. Malaa waxba gebigiinaba anigu Soomaalida waxaan ku nacay laba xasha ayay wax ka hadhadlaan, dabeete wuu ku daayaa, hadhowna mee marigooda wuu sii daayaa. Markaad ugu celiso, hallaay hallaay, waryaa waa rune. Waayo qaara bilibili bay ka dhargeen, qaara diiriya habaar baa siduu ugu waday kidif iyo kidif ugu qaaday. Waayahay, taas markuu sameeyey ee keenay ayuu dhoofay oo isagu tegey. Waa la baptize gareeyey. Baptism markuu qofku Kiristanka yahay, ama da' weyn ha noqdo ama ha yaraadee, baptism baa lagu siray. Inta la xidhxidhay oo maryihi Xabashida ah cadcadaa lagu xidhay oo loogu yeedhay kii baadariga ahaa, ayuu intuu biyaha baaldi u geliyay oo kii sidaa u rushanayay la dhacayay caleenta uu biyaha gelinayay. Naga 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 anigu maa samayne. Wuxuu maqraati haddaanay lahayn way naga hadhayin, innaga way ga hadhayin, anigu iskama idhahdo. Waayahay, kii waxaa samaynay ee aad arkayseen ilaa 20-ka kilomitir 5% Ethiopian Airlines siisanay ee markuu Isaaq ku soo noqdayna yidhi anigu dhul Ciisa iyo Samaroonaan iibinaya, dhul Isaaq maan taaban, ayaa cumaamadayna soo gashanaya imika. Markaasaa la leeyahay waa halyey qarano ninkani, waddankuu difaacay. Muxuu difaacay? Badhna wuu ka cararay oo dadkii lahaa ee wax la lahaa buu intuu yidhi daaroodnimo ka uriyey buu isaga iyo wixiisiiba laga furtay. Galbeedna waa iibinayaabaa buu yidhi. Kiiba sacabka loo tumaya imika, soo dhawow, soo dhawow, koran dhaakle. Anigoo kale ma ayaa miskiina bilaash aniga.